Faylashii Jeffrey Epstein cid ka badbaaday ma jiro. Haddii ahaa lahayd amiiro Carbeed, haddii ahaa lahayd dhaxal sugayaal, haddii ahaa lahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Trump ku hareereysan iyo cid kasta oo la xiriirtay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, bannaanka ayay usoo baxday. Balse qadiyadda ugu weyn ee faylashaasi lagu arkay waxay tahay in Jeffrey Epstein uu ku eedeynayo in Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilka ninkaani halkan saaran oo lagu magacaabo Jamaal Khashoggi. Haddaba ninkaani Jamaal Khashoggi qadiyadiisa waxay caan noqotay sanadii 2018-ka, waxayna ka mid ahayd qadiyadaha xilligaasi ugu saameynta badnaa. Sheekadiisa oo dhammaystirna barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Haddaba ninkii ahaa Elon Musk ayaa fadeexada ugu weyn dul huwanaysa, balse fadeexada dul huwanayso Elon Musk waxaa ka ballaaran midda Trump dul huwanayso. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan soo qaadanaynaa xalaqadii saddexaad oo ka tirsan xalaqooyinka aan uga hadlayni faylasha Jeffrey Epstein iyo saameyntooda. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo dhaha, like, share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba faylashii Jeffrey Epstein markay bannaanka usoo baxeen, waxaa la socotay fadeexad iyo ceeb weyn oo ku dhacayso magacaha qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreyso Carabta ee xilka maanta hayso iyo kuwa hay jiraba. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa fariin ay isdhaafsadeen wasiirkii arrimaha dibadda ee Kuwait ee hore, ninka lagu magacaabo Anas Al-Rashiid, iyo Jeffrey Epstein. Haddaba faylashaasi lasoo helay ayayna ka mid ahayn dukumentiyadaasi iyo warbixinadaasi ay wadaageen. Haddaba Jeffrey Epstein shaqadiisa kale haddii aadan aqoonin, waa camiil ka tirsan ama shaqaale ka tirsan Muusaadka Israa'iil. Isagoo yar oo iskuul dhigto ayay la wareegeen, islamarkaana sidaasi ay kusoo tababareen. Wuxuuna u qaabishanaa dhanka iyo rakaateynta madaxda ugu sarreyso iyo mas-uuliyiinta caalamka. Haddaba madaxdani dunida ammaanta arkaysid rakaata ayay ugu jiraan. Qaar badan oo kamida muuqaalo iyo sawiro iyo qoraallo ayaa laga hayaa inay daacad u noqon doonaan ee qadiyadda weyn ee Mossad ay u dagaalameen oo la wada yaqaano, saaxiib yaal. Marka wasiirka arrimaha dibadda Kuwait iyo Jeffrey Epstein waxaa dhex maray sheeko ah inay ka wada hadlayeen dilka wariyihii caanka ee lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi, islamarkaana Washington Post ku qori jiray maqaalka maalin kasta soo baxa. Haddaba Jamaal Khashoggi sheekadiisa see u dhacday? Jamaal Khashoggi sheekadiisa waxay kasoo bilaabanaysaa, wuxuu imaaday Turkiga, wuxuuna halkaasi ku lahaa gabar ay isjeclaayeen oo xiriir dhow kala dhexeeyey. Kadibna waxaa laga wacay qunsuliyadda dalka Turkiga ay Sacuudiga ku leeyihiin. Halkaasi ayuu tegey, waxaana bannaanka ku sugaysay gabadhii isjeclaayeen oo Turki kasoo jeeda asal ahaan. Balse albaabka markii uu galay waxay noqotay markii ugu dambeysay oo uu galay Jamaal Khashoggi. Maalintaasi ayaana magaciisa iyo muuqaalkiisa la waayey. Haddaba ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein ayaa wuxuu xog u soo diray la xiriirta Jamaal Khashoggi iyo cidda dishay, wuxuuna sheegay inuu helay muuqaal u duubtay mid ka mid a dadkii Jamaal Khashoggi dileen, islamarkaana jarjareen, kadibna hilibkiisa ku shubeen aashitada si uu u baaba'o oo aan la arkin cadkiisa. Haddaba wuxuu leeyahay nin kamid a dadkii dileen ayaa teleefonkiisa muuqaal ku duubtay, muuqaalkii ayaa lasoo jabsaday, kadibna baraha bulshada ayaa lagu baahiyey. Wuxuu leeyahay marka Maxamed bin Salmaan wuxuu ku jiraa baxar weyn. Wuxuu sheegayaa Jeffrey Epstein in Maxamed bin Salmaan arrintaasi uu ka dambeeyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ninka xilligaasi ahaa Anas Al-Rashiid ninka lagu magacaabo, isna wuxuu leeyahay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ilaa haatan jagadaasi hayo ayaanu tegayaa, waxaana kala hadlaya arrintaasi. Arrintaasi marka waxay noqotay qadiyad weyn oo iskula dhacaan Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, taasi oo keentay in Turkiga ay ku eedeeyeen in Sacuudi ay ka dambeysay dilka Jamaal Khashoggi. Waxayna qadatay maalmo badan in la raadiyo meydka Jamaal Khashoggi. Ilaa haatan meydkiisa lama helin, waxaana xilligaasi ugu weynaa ciwaanka warbaahinta ay qorayeen "Aynal Jussa", meydkii aaway, taasi oo noqotay halheys weyn oo dunida dhan wada gelgelay, saaxiib yaal. Marka Jeffrey Epstein wuxuu ogyahay ama hayaa xoog la xiriirta in Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey, islamarkaana uu bixiyey amarka ugu dambeeyo ee lagu dila ninkaani lagu magacaabo ee Jamaal Khashoggi. Haddaba qadiyadda Jamaal Khashoggi haddii aad soo dalbatiin, barnaamij dhammaystiran iyo sheeko dhammaystiran ayaan kasoo samey doonaa, balse waxay ahayd taasi sheekadii oo kooban. Jamaal Khashoggi marka arrintiisii ayuu ogyahay ama uu hayay Jeffrey Epstein, waana sababta loo leeyahay madaxda Carabta ugu waaweyn dhan ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein wuxuu ka hayaa xogo, haddii ah lahayd kuwa Carabta, haddii ah lahayd kuwa Maraykanka, haddii ah lahayd kuwa reer Yurub oo amiirada dadka ah oo dhan.
Ayuu ku dhowaa, islamarkaana saaxiib la ahaa. Haddaba ninkani wuxuu lahaa jasiirad u gaara oo caruurta lagu kufsado, gabdhaha yaryar ee loogu tago, oo weliba xitaa dadka qaarkood wax allaale wixii aad u baahato ayaad ka heli kartaa, oo xitaa u baahatay qof kale lagaa bixiyo, jasiiradaasi waa laga helaya. Marka ninkii Elon Musk ah oo isxariifi jiray oo dhihi jiray hala baaro faylasha Jeffrey Epstein, hala baaro faylashaasi, banaanka hala keenay, ninkii dhihi jiray, isaga naftirkiisa ayaa laga helay. Wuxuuna codsi u qoranayaa ninka lagu magacaabo ee Jeffrey Epstein. Wuxuu leeyahay: "Aniga xaaskayga ayaa idin soo booqanayno, balse noo ogolaada inaan fursad halkaasi aan ku tagno aan helno." Wuxuu codsanayaa inuu halkaasi tago. Kadibna markii warbixintaasi ay soo baxday oo faylkaasi la helay, ayuu shalay warbaahin soo fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Ninkaasi isaga ayaa iga codsaday inaan soo booqdo jasiiradiisa habaar ka qabto ee dadka lagu ciqaabi jiray, caruurtana lagu gumaysan jiray, isla markaana qaarkood lagu dili jiray." Wuxuuna leeyahay: "Isaga ayaa i dhahay ii imo," balse iimeelada sida ku cad isaga ayaa dhahay: "Aan kuu imaado, aan kula kulmo, isla markaana aan halkaasi waqti kugula qaato," isaga iyo weliba xaaskiisa. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran ninkii khaati bilaa laga taagnaa oo dhihi jiray tallaalka coronaviruska dooda badan ka keenay oo ku dheganaa jiray, oo inta badan lagu bartay isagoo dood ka qaba ama xitaa ka hadlayo arrinta tallaalka coronaviruska, ayaa waxaa la ogaaday isagana faylal ama waraaqado uu diray ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Balse waraaqadaasi Bill Gates wuxuu ku codsanayaa, maadaama uu la kulmay gabdha Ruusha, uu kula kulmay jasiiradda Jeffrey Epstein, islamarkaana halkaasi uu gabdhahaasi kasoo qaaday cudurrada galmada lagu kala qaado, kadibna xaaskiisa isla cudurkii uu ka helay, wuxuu ka codsanayaa Jeffrey Epstein inuu soo diro dawooyin antibiotic ah, islamarkaana qalajiye ah, si xaaskiisa uu u siiyo, islamarkaana uu daaweeyo dawadaasi iyadoon ogeyn. Wuxuu doonayaa Bill Gates xaaskiisa inuu daawo siiyo iyadoon ogeyn. Soo ku siiya, tusaale ahaan, wuxuu ugu daraa cuntada, wuxuu ugu daraa daawooyin kale oo ay qaadato, wuxuu ugu daraa meelo kale ay usoo marinaya. Marka ninkii odaga ahaa ee dunida caanka ka ahaa ayaa waxaa lagu soo riday cudurrada laga qaado ee galmada oo uu kasoo qaaday jasiiradda Jeffrey Epstein uu kula kulmay gabdho Raashiyana. Haddaba meeshaasi cid daahira ma jirto. Faylashii bannaanka ayaa la keenay, waxaana ay noqdeen faylal waaweyn. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Howard Lutnick oo Trump ay isku dhow yihiin, islamarkaana ah wasiirka ganacsiga, ayaa isagana waxaa lagu eedeeyey inuu faylashaasi ku jiro, balse wuxuu dhahay sanadii 2005-tii ayaa ninkaasi xiriirka u jaray. Balse waxaa lasoo helay ama faylashii 3da milyana laga helay email uu qorayo ninka ah Jeffrey Epstein, islamarkaana uu ku leeyahay: "Waxaan soo wataa doontaydii, jasiiradda ayaan kusoo socdaa." Wuxuu leeyahay: "Waxaan wadaa dhaylo yaryar oo qurux badan oo aan ku wado doontayda." Ninka arrintaasi ka hadlayo waa ninkii dhahay sanadii 2005-ta ayaan xiriirkiisa jaray, balse emailkani wuxuu diray sanadii 2012-ka. Haddaba arrintu faraha ayay ka baxday. Dhanka kale, Hillary Clinton ayaa waxaa la helay iyada naftirkeeda inay qayb ka tahay, islamarkaana Jeffrey Epstein ay u dirtay dhambaal codsiya oo ay ku codsanayso inay soo booqato jasiiradda ee Jeffrey Epstein. Marka fadeexadaasi cid ka badbaado ma jirto. Dhanka kale, faylasha Jeffrey Epstein waxaa laga helay nin lagu magacaabo Steve Bannon. Ninkaas wuxuu ka tirsanaa dadkii Trump u ololeynayay sanadii 2016-kii, wuxuuna ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowdhowaa islamarkaana xiriir lahaa. Wuxuu ka mid noqday dadka laga helay jasiiradda Jeffrey Epstein ama faylasha Jeffrey Epstein laga helay. Waxaad ogaanaysaa marka Trump dadkii ku hareereysnaa, Howard Lutnick ninkaa lagu magacaabo wasiirka ganacsiga, Steve Bannon ninkaa lagu magacaabo iyo ninkaani Elon Musk lagu magacaabo, dhammaantood waa dadkii Trump ku hareereysnaa. Marka arrintaani marka waxay u taagan tahay fadeexad weyn oo gelgelayso siyaasadda Trump iyo dadka ku hareereysan. Carab ayaan ka badbaadin, Yurubiyan ayaan ka badbaadin, Maraykanka ayaan ka badbaadin. Marka waxaa muuqato ninkaa lagu magacaabo Jeffrey Epstein in dadka mar hore uu rakaata ku hayay. Waxaa muuqata ninkaani in Israa'iil awoodda ay dunida ku maamusho oo ah rakaatada ninkaani inuu gacanta ku hayay. Waxaa sidoo kale bannaanka u soo baxay Jeffrey Epstein arrintiisa inay tahay arrin aada u ballaaran, islamarkaana dad badan oo awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid teknolojiyadba leh ay lug ku leeyihiin. Cid ka badbaaday ma jirto, laa dimuquraadi walaa jamhuuri, wax ka badbaada ma jiraan, laa Carab walaa Afrikaan, wax ka badbaada ma jiraan. Xitaa annagoo Soomaaliya faylkaasi waa uuna soo galay. Waxaana muuqata in Jeffrey Epstein uu ahaa system dhammaystiran, islamarkaana la doonayay in dunida maanta lagu maamulo, ujeedaduna ay ahayd in lagu xakameeyo.
Dadka maanta dunida ku nool cuquushooda iyo garaadkooda. Saaxiibayaal, faylashii Jeffrey Epstein fadeexad badan ayay bannaanka keeneen, dad badan ayaa ku ceeboobay. Wuxuu dhibanayaashiisa kusoo xirogeli jiray inuu u sameeyo dadka massage, islamarkaana uu leeyahay hotel massage-ka sameeyo. Sidoo kalena jasiiradiisa waxaa loo aadi jiray massage, balse waxaa la ogaaday in arrintu ay ka ballaaran tahay massage iyo xitaa ay ka ballaaran tahay waxaan loo yaqaano faaxishada, oo ay gaarsiisan tahay crime weyn oo heerkiisu uu yahay in xitaa dadka ay dilaan, islamarkaana ay ciqaabaan, dhibaato u geystaan, caruurta yaryarna ay beegsadeen. Dunida oo dhan ayaa caruurtaasi laga kala keenaa, waxaana la isku geeyaa halkaasi si halkaasi loogu sameeyo falkaasi xun. Qof kasta oo ka tirsan waxay doonaysaa inay xumaan sameyso, balse waxaa jiro dadka xumaanta ay sameynayaan heerka ay gaarsiisan tahay kasii weyn. Waxaa jira marka dadku markay hanti helaan ama ay dhaqaale helaan, waxay ku fikiraan waxaan caqligaa gelin. Waxaad maqasheen in sanado ka hor ay soo baxeen niman maalqabeenaha oo Dubay joogo, kuwaasi oo gabdhaha quruxda badan oo Instagram-ka jooga dhaha xayeysiin ayaad noo sameynaysiin ee Dubay imaada. Kadibna waxa ay ku sameeyaan xadgudub iyo meel kasto inta gaaray uu dhaafay. Xitaa wuxuu gaaray inay xitaa gabdhaha ay dhaheen qaarkood afka ayaa nol kaga saxarooday ama kaadi nol kaga shubay. Ereyadaasi afkeena soo mari karo, balse dadka maalqabeennada ah oo hantida leh haddii ay dhargaan waxay doonayaan wax cusub inay sameeyaan, bini aadamkii ayayna ku baashaalayaan oo masaakiinta ah. Saaxiibayaal, faylasha Jeffrey Epstein waxay noqotay bamba siyaasadeed oo dunida dhan ku baahday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.